Intaas uu ku saabsanaa, maxaan ku rahdaa, kulankaygii maanta.
Wasiir, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, maalinimadii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama ay ka fulin doonaan mashaariic lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland, islamarkaasna qayb ka noqonaya hindisayaasha sharci ee Soomaaliya wadato. Maadaama oo Somaliland iyo Soomaaliya laba dal yihiin, maxaa keenay in mashaariicda inaloo soo maray muddooyinkii u dambeeyey?
Horta anigu ra-iisul wasaaraha afkiisa anigu ma hayo oo melihi. Waanu dee waad ogtihiinoo way ina sheegtaan. Marka ninkaas waa ninun isagu hadalkiisa yidhi oo iska hadlaye, wax ka khuseeya magaalooyinka uu sheegay iyo Somaliland iyo mashaariicu keeni karaa toonna ma jirto. Marka waa waxoodii caadada ahayd awel bay odhan jireen. Anigu intaasun baan ka odhan karaya.
Laakiin arrimaha deyn cafintana uu ka hadlay, bal sidee bay Somaliland u aragtaa mar haddii dee Soomaaliya Somaliland ay weli ayna kala bixin oo Somaliland dib ugala soo noqoton xornimadeedii, isla markaasna deynta inoo dhaxayso Somaliland iyo Soomaaliya, oo ku dhawaaqay in mashaariic fara badan ay iyo hiigsi mustaqbaleed ay sameyn?
Waxaa cid baa gacanta ku hayso, inagu cidda gacanta ku hayso waanu kala hadlaynaa. Waxaynu Soomaaliya kala hadlayno ma aha, ciddaasun baana innaga inoo dhexaysa.